Tiktoker diyaaradda Itoobiya buuq ku dhex sameeyey oo kiis argagixiso loo haysto. Dhowr maalmood ka hor waxaa baadhitaan argagixiso la xidhiidha lagu bilaabay lix ruux oo qalalaase ka dhex abuuray diyaaradda Ethiopian Airlines oo isku diyaarinaysay duulimaad ay isaga kala gooshayaan magaalooyinka Addis Ababa iyo Makale. Inkastoo maalinkaasi ay diyaaraddu sheegtay in aysan duulimaadkeedii samayn karin sababo la xidhiidha ceeryaamo awgeed, ayaa haddana waxaa la arkay muuqaal la sii daayey oo ay ka dhex muuqdaan qaar ka mid ah rakaabka oo la murmaya shaqaalaha diyaaradda, iyaga oo sheegaya inaysan ka degaynin diyaaradda.
ለምን አንጠይቅም እንዴ? ይሄዳል ብላ እንዴ ጫንከን? ሁለት plane ወጣ እኮ እቲ ሁለት plane ወጣ። ምንም አይከሰከስም። መጀመሪያ ያወራውን ቀድቼዋለሁ፣ ቀድቼዋለሁ።
Rakaabka qaar ee saarnaa diyaaradda ayaa waxaa la maqlayay iyagoo leh "Ma degayno", waxaana muuqaalka si toosa ugu baahiyey baraha bulshada qof lagu magacaabo John Daniel oo dad aad u badan ay ku xidhan yihiin bartiisa bulsho ee TikToka. Inkastoo ay dhacdadu noqotay mid hadalhayn badan abuurtay, ayaa haddana dadkii qaybta ka ahaa, gaar ahaana John Daniel, waxa uu dhaleecayn xooggan iyo cambaarayn kala kulmay baraha bulshada. Dadka qaar waxay ku baaqeen in tallaabo adag ay ka qaado diyaaraddu ama ay ciidamada ammaanku ay tallaabo ka qaadaan kadib markii dhacdadaasi ay si weyn u baahday. Kadib waxaa hadda soo baxaya warar kale oo sheegaya in dadkii ku lugta lahaa dhacdadaasi oo ay ka mid ahaayeen qofkii tiktokarka ahaa in ay qabteen ciidamada booliisku oo ay xabsiga dhigeen, waxaana qabashadu ay ahayd maalmo uun ka hor. Inkastoo kadib sida ay baayeen ciidamada booliiska ee dowladda federaalka Itoobiya maalinimadii Axadda, shan qof iyo tiktoker lagu magacaabo John Daniel waxaa lagu bilaabay baadhitaan argagixisanimo oo laga baadhayo. Magacyada dadka tuhmanayaasha ah ayaa waxa ay booliisku ku kala sheegeen John Daniel, Emmanuel Exit, Nathaniel Jewenoson, Elisia Derbia, Yedia iyo Lisbot iyo Eleni Kenefi, waxaana dhammaantood ay haatan ku jiraan gacanta booliiska. Sida laga soo xigtay booliiska, lixda qof ee tuhmanayaasha ayaa sababay in diyaaraddu ay awoodi weydo inay duusho, waxayna sheegeen in la horgeyn doono sharciga dembiilayaasha. Intaasi ayaa waxaa lagu sii daray in rakaabka diiday in ay diyaaradda isaga degaan ee haatan baadhitaanka lagu wado in ay u shaqeeyeen kooxo nabadda ka soo horjeeda, sidaa darteedna haatan baadhitaan argagixiso lagu wado. Lixdan tuhmane ayaa waxaa lagu soo eedeyn doonaa waxyaabo ay ka mid yihiin in ay ku xadgudbeen howlgal duulimaad gudaha ah iyo dibadda iyo dembi argagixisanimo. Maalinimada berri ah waxaa kale oo la sheegay in maxkamadda la horkeeni doono. Balse xog ay maalinimadii Khamiista baraheeda bulshada ku baahisay shirkadda Ethiopian Airlines waxay ku sheegeen in sababo cimilo xun ay dhowr duulimaad u awoodi waayeen in ay ka degaan garoonka diyaaradaha ee Boole, sidaasi daraaddeedna loo leexiyey duulimaadyadaasi meelo kale. Mar walba waxaan muhiimadda saarnaa badbaadada rakaabkayaga, ayay tiri diyaaradda oo qoraal soo saartay, iyagoona intaasi ku sii daray warkooda in sababo cimilo darteed ay carqaladii ku timid duulimaadyadii gudaha iyo kuwii caalamiga ahaa intaba. Ma aha markii ugu horreysay oo qaar ka mid ah rakaabka diyaaradda Ethiopian Airlines uu muran dhex maro shaqaalaha. Dhowaan ayaa waxaa sida dhimbiisha dabka u baahay muuqaal gabadh Soomaali Maraykan ah oo ay wada murmayeen qaar ka mid ah shaqaalaha diyaaradda kadib markii, sida ay iyadu sheegtay, kursigeedii laga siiyey mas'uul Itoobiyaan ah. Dhacdadan oo muddo laga hadal hayay baraha bulshada ayaa shirkaddu waxa ay sheegtay in rakaab badan oo jartay tigidhka diyaaradda darteed ay buuxsameen kuraastu.